Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ay yiraahdo waxaa ka mid ah
Hanti dhowraha guud ee qaranka oo sheegay in isla xisaabtanka hay-adaha dowladda ay qayb ka tahay nidaamka maaliyadda dalka iyo sidii loo ilaalin lahaa hantida qaranka.
Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana kusii qulqulaya ergadii ka qaybgali lahayd shirkaas.
Sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay qorshaha maalgashiga shisheeye ee dalka, kaa oo qayb ka qaadanaya kobaca dhaqaalaha dalka.
Magaalada Jowhar caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeellena sanadihii dambe waxay sameynaysay kobaca dhinaca ganacsiga la xiriira, waxaana bulshada ay markaasi iminka ku baraarugeen wax soo saarka beeraha dhinaca dalagyada.
Qodobada ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xubnihii joogtada ahaa ee isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda. Hase ahaatee markan waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Qodobada warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunidana waxaa ka mid noqon doona golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa diiday qaraar tirsigiisu uu yahay 1267 oo kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab la doonayay markaa in lagu daro liiska argixisada caalamiga ah ee goobaha ay ku sugan yihiin aan wax samafal ah laga samayn karin. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa kulan uu isugu yimid waxa uu ganafka ku dhuftay oo iska diiday in kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab lagu daro liiskaasi tirsigiisu yahay kun waa qaraarkaasi 1267 oo markaa ay doonayaan dalalka soo gudbiyey in lagu daro argixisada in goobaha ay haatan Soomaaliya ka joogaan aan wax samafala laga samayn karin, islamarkaana taasi ay dhibaato weyn ku noqon kartay bulshada Soomaalida ee ku nool goobaha cadowga uu haysto. Ergada wadamada Maraykanka, Faransiiska, Beljamka, Germany, Poland iyo sidoo kale Kuwait ayaa diiday qaraarkan ka hor inta aan miiska dooda la keenin, waxaana halkaasi gebi ahaanba ku burburay rajadii dalka Kenya uu ka lahaa in markaa dhibaato weyn loo geysto dhaqaalaha iyo horumarka Soomaaliya, maadaama ay Kenya ka mid ahayd dalalka gadaal ka riixayay in qaraarkaasi uu noqdo mid hirgala. Ergeyga Qaramada Midoobay fadhiya Soomaaliya Abuukar Baale ayaa sheegay in Soomaaliya ay guul u tahay diidmada qaraarkaasi ay golaha ammaanku diideen, taa oo keeni lahayd haddii la meel mariyo in wax kaalmo bini aadanimo ah aan la gaarsiin karin deegaanada argixisadu ay ka joogaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan waa kormeer sagootin iyo dardaarana waxa uu ugu tegey cutubyo ka tirsan xoogga dalka, kuwa oo ku sugan xerada tababarka ciidamada ee General Gordon, islamarkaana u dhaqaaqaya howlgallo ka dhana argixisada. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, ayaa waxa uu kormeeray xerada tababarka ciidamada ee General Gordon. Booqasho sagootin iyo dardaaran isugu jirtay ayuuna ugu tegay ciidamadaasi ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaariyey howlgallo gaar ah oo argixisada loogu sifaynayo goobaha cadowgu haatan ay haystaan. Mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ciidamada uga mahad celiyey nafhurnimada ay uga qayb qaadanayaan badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ayaa kula dardaarmay in argagixisada ay ka xoreeyaan deegaanada loo qorsheeyey in ay ka fuliyaan howlgallada. Ciidamada uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sagootiyey ayaa qayb ka noqonaya ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee qabowga iyo cadceedda u taagan ilaalinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo ciribtirka kooxaha argagixisada naflacaariga ee haatan ku dhumaalaysanaya deegaano kutirisa oo dalka ka mid a. Akhbaaraadka dibadda warka aad kula socon doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Tanzaniya ayaa qaxootiga reer Burundi ee dalkaasi ku nool waxa ay ku wargelisay inay ku laabtaan dalkooda hooyo oo isaga baxaan dalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Tanzaniya ayaa u sheegay qorshaha dowladdiisu inay tahay in qaxootiga reer Burundi ay dalkooda dib ugu laabtaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Tanzaniya Kangi Lugola ayaa warbaahinta BBC da u sheegay in hadda Burundi ay nabad tahay, sidaa darteedna aysan jirin Baahi ay muwaadiniinta reer Burundi dalka uga soo cararaan oo ay qaxooti ugu ahaadaan dalka Tanzania. Daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inta ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiisa. Aan dib idinkugu celiyo daadiyayaasha barnaamijka si halkaa oo inooga sii wadaan qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad buu umahadsan yahay Axmed Cali Kaahiye oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobayay. Markan barnaamijkan ayaa si toosa u gudagalaynaa qodobka ugu horeeya iyo Maryan Janaqoye.
Hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali ayaa sheegay in isla xisaabtanka hay-adaha dowladda ay qayb ka tahay nidaamka maaliyadda dalka iyo sidii loo ilaalin lahaa hantida qaranka. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Marka la eego siyaasadaha la xiriira gudaha iyo dibadda ee laga shaqaynayo, inaan noqonno waddan diyaar u ah dhalintiisa iyo akademiyadiisa, jaamacadihiisa, meel walbaba inay ay diyaar u yihiin. Waana arrin aan run ahaantii aada ii taabatay. Sababta aan middaas idiin lahay ugu horreysa waxay tahay, tusaale, waxaan ogaaday sanadkii 2016 Soomaaliya khidmadahan maaliyadda, financial serviceska waxa la yidhaahdo, kambaniyada qabta, in Soomaaliya loo sameeyey ilaa iyo 14 milyan lacag gaaraysa oo financial services ah, ama audit ha noqdo ama other financial services. Inta kambani qabatay, hal kambani Soomaali kuma jiro. Kulli waxay noogu yimaadeen wadamada deriska. Wax khaldan kuma jiro. Annaga nafteena inaan tartanno ayaan rabnaa, insha Allah, waqti dhow oo aan wadamadooda tagno, aan u qabanno howlahaas. Ma ahan Soomaaliya waxyaalaha kale markaan eego oo aan ka dhaxalnay, inkastoo Ilaahay dhibaato ina geliyey, laakiin dheefta halkaas inoogu soo baxda ayaa waxay tahay Soomaali badanoo Ilaahay ka fogeeyey dhibkii oo fursad u helay in ay cilmi bartaan. Sheekh Bashiir siduu ku hadlayana hadaayo noo sheegay, waxyaalaha marka la tago lasoo laabanayo waddankaaga aad ugu hibeynaysid ama aad dib u gelin kartid ay tahay cilmiga. Dadkaas oo maanta kambaniyo ku leh bannaanka, waddankan ma imaan karaan, kambaniyadooda ma keeni karaan, serviceka loo baahnaa ay u baahnaayeen, xafiiskaygu u baahan yahay ama xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka u baahan yihiin, ma qaban karaan. Sababtu waxay tahay, adduunku wuxuu leeyahay shuruuc la isku dhaqo markay timaado serviceskan la bixiyo oo accountingka ah. Waxaa jira wax la yidhaahdo Public Accounting Organization oo ah dallad madax bannaan oo ay dhisaan dad khibrad u leh xisaabaadka iyo maaliyadda, kadibna registraareeya qof walba oo ama certified public accountant ah ama certified fraud examiner ah. Membera ka noqonaysaa meeshan, kambanigaaga ka registraareynaysa, adigaa iska registraareynaysid. Marka dowladda ama private sectorka markay u baahdaan auditor ama financial service oo la bid gareeyo ama qandaraaskaas bannaanka la dhigo, markaa soo apply garayso, meelaha lagaa fiirinayo waaye: kambanigan ma jira? Dowladda ma ka registraaraysan yahay? Wuxuu sheeganaya certificationada u haysto wax saxa ma yihiin? Hay-addaas dalladda ayaa ogaanayso, meeshaas ayaa laga qaadaa. Soomaaliya ma laha public accounting organization. That's why aanu arkayno in kambaniyo kale oo Kenya ka registraaraysan, PAOs leh, Tanzania ka registraaraysan, Uganda ay imaanayaan waddanka oo howlahaas ay qabanayaan. Marka maxaa naga hortaagan inaan samaysano? Run ahaanta waxaa jirto khubaro isugu jira kuwo bannaanka jooga iyo dalka oo ku takhasusay waxaan oo diyaariyey shuruucdii, siyaasadihii, wixii looga baahnaa in la sameeyo. Dowladda ayaa looga baahan yahay In ay dhaqangeliso, sidee ay u dhaqangelinaysaa marka dowladda, baarlamaanka, hay-addan ama waa in baarlamaanka uu ansixiyaa oo ay ogolaadaan, ay yidhaahdaan hay-addan madax bannaan ee la sameeyey dowladna kama mid ahan, mana ahan, NGO-na ma ahan, bannaanka joogto. Waxaan u aqoonsanay ay soo buuxiyeen shuruucdii iyo wixii looga baahnaa. As a government, dadkan ayaa inagu matala waxaas. Waxyaalaha kaloo laga faa'iida ayaa ka mid ah, run ahaantii waxaa laga hadlay hadda pointi kale aan galayo, shuruucda maaliyadda aan ku dhaqno ee ugu horeeyo canshuuraha. Shuruucda hadda canshuuraha haysano waa kuwo 1960kii ilaa 70kii wax u dhexeeyo la sameeyey. Adduunka waa isbedelay. Waagaas computer ma jirin, waxyaalo badan oo la qaada ma jirin, material badan oo maanta u baahan in dakhli laga aruuriyo ayaanan ku jirin, maaragtay, tax codeskeena. Dalladan waxyaalaha ay daraasaad ka samaynayso, ay ka soo saarayso research, ay qorayso, dowladdana anfacayso ay ka mid tahay. Marka midda ugu horeyso aan dowladda iyo baarlamaanka aan ku boorinayo waxay tahay in si deg deg ah loo dardargeliyo samaynta. Run ahaantii way ila soo xiriireen dadkaas, waan la shaqeeyey wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud iyo wasiirka waan kala hadlay, laakiin waa mid u baahan administrationka markaas jooga inay hore u wadaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa maanta halkan inala fadhiyo, insha Allah isagana hadda aadaan ugu faraxsanahay inuu og yahay dhibkaas jiro, insha Allah aanan ka wada shaqayn doono. Marka middaas aad ayay muhiimad u leedahay. Taasna waxaan kaga jawaabay su-aasha kale oo iyadana oo la xiriirtay dakhliga. Dakhliga run ahaantii Soomaaliya maanta waxaa aaminsanahay dakhliga aan qaban karno inay 10 jibaar ama 20 jibaar noqon karto intaan hadda qabanno, laakiin shuruucdeenu duug ah, waana midii ugu horreysaan ka hadlay. Khaldaadkii ugu horreeyey aan sanadkan helna ayaa waxay yihiin shuruuc aan la jaan qaadi karin federalismka. Hadda shuruucda hadda aan ku shaqayno badankooda waa kuwo ku salaysan dowlad dhexe oo awal jiri jirta. Maadaama hadda aan nahay federalism, shuruucdan in la bedelo waayo, la update gareeyo. Tax codeskana waa kuwa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in la daraaseeyo, wax laga ogaado, sida ugu dhaqsaha badanna wax looga qabto.
Wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Cali, hanti dhowraha guud ee qaranka. Welina barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa, saaxiibada aynu jecelnahay Mrine.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaraya ergooyin cusub oo ka socda degmooyinka deegaanada maamulka Galmudug, kuwa oo ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee dhowaan la filayo inuu halkaasi ka furmo. Waxaa warbixin ku aadan inoo soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Ergadan uu hogaaminayo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoore, islamarkaana shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee gogoshiisu ka fidsan tahay magaalada Dhuusamareeb ku matalaya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, bulshada qaybaheeda kala duwan, qaar ka mid a ergooyinka shirka ka qaybgalaya Dhuusamareeb ku sugan iyo mas-uuliyiin ay ka mid tahay Senator Jawaahir Axmed Cilmi. Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa waxa uu ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna sheegay in ujeedkooda uu yahay ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta Galmudug, gogashiisuna ay taallo magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan idin leenahay waydan aqbalnay yeeritaankii aad noo yeerteen, hadday gobol tahay, hadday dowlad federaal tahay, hadday idinka guddigaa tahay, waa idinka soo aqbalnay, waana ku nimid. Waxaa aqbalay intaanyan ma aha ee waa dadkii jilibkaan ka dhashay ama beeshaan ka dhashay oo na soo diray oo na yidhi meeshi taga. Waa soconnaa, waxaan la soconnaana laba hal waaye. Dhibaatada jirta dadka Soomaaliyeed inuu ka faataxaysto oo gobolkan jooga faataxadana isku baro, isna cafiyo. Annagu haddaan si qaasa isaga warranno, wax dhiba hoon qabno oo jiro ah oo nalaka daaweyha amba qaabdarro kale ah ma jiraan, oo qolo aan wax u qabno, bel aan wax u qabnaa uma jirto.
Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur oo ka mid ah dadkii soo dhoweeyey ergadan ayaa waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin inay ku soo dhoweeyaan magaalada Dhuusamareeb erge noocaan ah, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoorna uu hogaaminayo.
Waxaan idin leenahay gurigiinaad timaadeen, weliba maanta gogosha taal reedka ay ku timid raggii wax ka dhigay, ku dhibtooday, u qariibay ayay kow u yihiin. Dadkii fadhiyey Suldaan Kaariye, raalli ahow, weeye dadkii u qariibay oo gogoshaas inay hirgasho maanta Ilaahay sababta uga dhigay oo dhismihii ugu horreeyey iyo gogashii u horreeyey Dhuusamareeb iyo shirkii ugu horreeyey ku qabtay ayay lambarwan ahaayeen. Marka abaal weyn ayay Dhuusamareeb ay ku leeyihiin, insha Allahu kana heli doonaan.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada shirweynaha dib heshiisiinta Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa waxa uu sheegay in ay ka mahad celinayaan ka guddi ahaan sida ay u ajiibeen dalabkoodii ahaa inay kasoo qayb galaan shirka dib heshiisiinta Galmudug laguna soo dhoweynayo maanta magaalada Dhuusamareeb.
Anoo ku hadlay guddiga dib heshiisiinta afkooda, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa beelahan kala duwan sida mas-uuliyadda ay ka muuqato, sida soomaalinimada ay ka muuqato, sida aad diyaar ugu tihiin dhismaha Galmudug ood uga soo qayb gasheen, ood ugu timaadeen, ood waktigiinnii iyo muxuu ahaa iyo timekiinniiba aad ugu soo bixiseen, safar aad usoo gasheen baan ka mahad celinaynaa, waynu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan qabaana qaybtiinnii inaad ka qaadan doontaan arrinta dib u heshiisiinta.
Ergadan ayaa waxa ay qayb ka yihiin ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha dib heshiisiinta Galmudug, waxaana horey ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb ergooyin fara badan, kuwaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb lagu soo dhoweynayay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waa uu mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Saakii Dunida, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Faranso, maxaa inoo xigaa?
Markana munaasabad lagu daahfurayo duulimaad toos ah oo diyaaradda Air Uganda markaasi ka bilaabayso magaalada Muqdisho ayaa iminka waxay ka soconaysaa gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Daafurka diyaaradda tooska ah ee Air Uganda ee magaalooyinka Muqdisho iyo Kampala ayaa qayb ka ah xoojinta xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Uganda, taas oo qayb weyn ka qaadanaysa horumarka dalkeena Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka diyaaradda Air Uganda, safiirada wadamada caalamka ee jooga Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sidoo kale qayb ka ah dadka ka qaybgalaya munaasabadaasi ballaaran. Haddaba waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira waryaheena Cabdiqaadir Shacab oo ku sugan goobta munaasabadaasi ka dhacayso oo markaasi daahfurka ah. Bal Cabdiqaadir, haddaadna maqasho, kusoo dhow barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa sida munaasabadan ay u socoto iyo ka qaybgalkeeda siduu yahay.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho 18 sano ka hor diyaaradda Air Uganda hawada ka baxday ayay kusoo laabatay 2 maalin ka hor. Maantana duulimaad toos ayay ku timiday Muqdisho, iyadoo ay soo kala goshi doonta garoonka diyaaradaha magaalada Uganda, isla markaana Muqdisho ku imaan doonta. Maanta waxay keentay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya Uganda iyo rakaab kale, iyadoo daafurka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ugu horreeyay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada, xildhibaan ka tirsan labada gole iyo guddiga ganacsatada. Dhammaan bulshada qeybaha kala duwan ayaa yimid garoonka diyaaradaha. Waa la soo dhaweeyey astaantii qaranka iyo waxaa loo sumay weliba sida lagu ammaanayo iyo isdhexgalka diyaaradaha ama socdaalka Soomaaliya iyo Uganda si toos ay kala gushi doonaan. Ibrahimow, waxay ka dhigan tahay diyaaradda shanaad ee caalamiga duulimaad toos ku timaada Muqdisho tan iyo dowladdii burburkii dhexe ee Soomaaliya 1990-kii.
Waa gartay. Bal waran safiiro oo kala duwan oo dalalkeena markaasi u jooga dalal kale ayaa kasoo qaybgalay ayaa leeyahay. Madaxdii shirkadda Air Uganda sidoo kale way joogaan. Iyagu haddii ay bulshadu ama warbaahinta la hadleen, maxay idin sheegeen, Cabdiqaadir?
Khudbadda ku aadsan socdaalka ku yimid Muqdisho waxay sheegeen in ay la dhaceen ammaanka iyo Soomaaliya ganacsiga ay sameynayso iyo horumarka dhinaca nolosha ah. Waxay sheegtay in qayb ka tahay 7 wadan oo Afrika ka tirsan oo Muqdisho ay kamid tahay in duulimaad toos ay ka bilaabeen.
Dan intay dib kusoo laabteen hawada ay ka kala gooshi doonaan. Waxay sheegeen inay doonayaan in ganacsi la sameeyaan Soomaaliya, iyadoo lasi kaashanayo maalgashiga iyo socdaalka diyaaradaha ee bulshada lasoo gudbi doono. Waxaa kaloo ognahay in Uganda ay qayb ka tahay ciidamada Midowga Africa, iyadoo commando ay joogeen maanta ciidankoodii lasoo dhaweynayay, iyadoo la sheegtay in lagama maarmaan ay tahay Soomaaliya in kobac dhaqaale ay sameysay 10kii sano ugu dambeysayna la filayay in kamid tahay dalalka qaaradda Africa ee soo koraya.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsan yahay Cabdiqaadir Shacab. Wixii kusoo kordhana dib ayaan idinla soo socodsiin doona barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ee telefishinka qaranka Soomaaliya.
Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshaha maalgashiga shisheeye ee dalka, kaa oo qayb ka qaadanaya kobaca dhaqaalaha dalka. La taliyaha arrimaha siyaasadda iyo xiriirka warfaafinta ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqafaar Axmed Shire, ayaa ka waramaya muhiimadda qorshahan.
Xafiiska dhiirigelinta maalgashiga ee ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa uu diyaarinayay istaraatiijiyadda maalgashiga qaranka iyo sidoo kale mabaadi'da dhowrista xuquuqda maalgashatada shisheeye ee wadankan la doonaya inay timaado. Marka sida aad sheegtayba, bishii lasoo dhaafay ee Julaay ama Luulyo ayaa waxaan bilownay wadahadallo ku aadan arrinkaas. Kulankii ugu horreeyey 24kii bishii Luulyo waxaan la kulannay wasaaradaha dowladda federaalka oo ay ku jiraan hay-adaha dowladda federaalka, hadday noqon lahayd xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, xeerlaalinta qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda federaalka. Waxaanan kala tashanay markaasi mudnaanta fursadaha maalgashi ee wadankan uu u baahan yahay. Kadibna waxay halkaasi ku lahaayeen hadal soo jeedin, iyadoo wasaarad walba ama hay-ad walba oo dowladda federaalka ay soo bandhigtay howlaha ay gacanta ku hayso ee markaasi ay ku xoojin karto istaraatiijiyadda dhiirigelinta maalgashiga dalka. Isla bishii xigtay ee August 6deedii waxaan la kulannay wakiilo ka socday wasaaradaha qorsheynta, iskaashiga, horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedyada, iyadoo halkan magaalada Muqdisho aan shir kula yeelanay. Shirkaasi waxay iyaguna kusoo bandhigeen priority sectorska ama sectorska mudnaanta u leh maalgashiga shisheeye ee shanta maamul goboleed ee hadda noo jirta: Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, oo ay weheliso markaasi mas-uuliyiin iyo wakiilo ka socday maamulka gobolka Banaadir. 7dii bishii August ayaa haddana waxaan isla Muqdisho kula kulanay private sectorka ama ganacsatada gaarka ah ay hor kacayso rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, iyagana si aan ugala tashano istaraatiijiyadda maalgashiga qaranka. Wejigii koowaad ee wada tashiyada markii ay noo soo idlaadeen, maanta ayaa waxaan isugu yeernay dhammaan hay-adihii dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradaha iyo sidoo kale wakiilo ka socday dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, si aan ugu soo bandhigno natiijadii ka soo baxday ama qabyo qoraalkii istaraatiijiyadda maalgashiga qaranka ee ka soo baxday wadahadaladii saddexda ahaa ee aan kuu sheegay. Waxaan halkan kusoo bandhignay, sidii aad uga jeeday, maamulka guud xafiiska dhiirigelinta maalgashiga, qeybta cilmi baarista iyo qeybta communicationka guud ahaan, iyo tiimka Som Invest iyo guud ahaan wasaaradda qorsheynta, qabyo qoraalkii istaraatiijiyadda maalgashiga qaranka oo ay weheliso mabaadi'da dhowrista xuquuqda maalgashadaha shisheeye, si aan u xaqiijino ama validation process aan u marino, kadibna aan u gaarsiino golaha wasiirada si ay uga doodaan wixii ay ku darayaan iyo wixii ay ka dhimayaan, kadibna ay u diyaariyaan in la ansixiyo si wadankeenna ay ugu soo hirtaan maalgashadayaal shisheeye oo wadanka loo maalgashto.
Waa tahay. Maraan eegayay boggaa soo saarteen, dabcan waxaa maalgashiga dhinacyada u baahan fursadaha ama fursadaha ka jira oo kale ilaa iyo 10 qaybood oo dalka laga maalgashan kara ayaa soo qaadateen. Sidee mudnaanta u kala siiseen 10kaas qodob, maaragta sida beerahoo kale, dhinaca maaragta khayraadka badda oo kale ayaa ku jira? Marka sidee mudnaanta u kala siiseen?
Xaqiiqdii aad iyo aad u mahadsantahay, waa su-aal aad u qiimo badan. Markii aan wada tashiyada soo wadnay ee aan la kulmaynay wasaaradaha dalka, hadal jeedin bay ku lahaayeen kulankii. Inta badanna wada tashiyada aan sameynaynay waxaa saldhig u ahaa warbixinada iyo maaragtay iyo dokumentiyada ay wateen wasaaradahaasi. Marka Soomaaliya, saad og tahay, investment sectorska ama qaybaha maalgashiga saddex baa ugu weyn, waana saddexda inta badan la isku yiraahdo agriculture, waa xoolo dhaqashada oo kale oo ka mid a tiirka ugu weyn ee maalgashiga dalka, beeraha oo kan labaada iyo kalluumaysiga. Inta badan marka maalgashiga laga hadlayo, marka xoolahoo kale tusaale usoo qaada, annagu waxaan ka hadalnaa inaan xoolo dhoofino dalalka Khaliijka oo kale, inaan xoolo u dhoofino. Marka istaraatiijiyadda maalgashiga qaranka Si gun dheer ama si qoto dheer ayay mid walba isu dul istaagtay. Waxaan u baahannahay fursado maalgashi oo ka ballaaran inaan keliya xoolo dhoofino. Waxaan u baahannahay value chain, in xoolaha caanahooda laga faa'iidaysto, in haragooda laga faa'iidaysto, in xoolo nool intii aan dhoofin lahayn aan anigu dhoofino byproductska xoolaha ka soo baxoo dhan, hadday noqon lahayd haragga wax laga sameeyo, hadday noqon lahayd caanaha wax laga sameeyo, hadday noqon lahayd subaga wax laga sameeyo, hadday noqon lahayd wax hilibka laga sameeyo, in la sameeyo warshado yaryar oo arrimahaasi dabooli kara. Marka haddaa mid walba isdul taagtid, hadda beerahoo kale, qaabka wax loo beero, warshadaha dalagyada dalka laga beero, sida mudnaanta loo kala siinayo, maaragtay dalagyada asaasiga oo ah beerashada dalka, hadday noqon lahayd galleyda, hadday noqon lahayd masagada, hadday noqon lahayd bariiska iyo hadday noqon lahayd digirta, iyo sidoo kale haddii lagu soo kordhin karo dalagyo kale oo hor leh. Sidaad og tahayba, dunida maanta cunno yaraan baahsan baa ka jirta meelo fara badan, markaasna ay Soomaaliya u noqoto wadan ka qayb qaadan kara inay dhoofiso maaragtay wax soo saar la isku halayn karo oo dunida quud u noqon kara.
Waa tahay. Marka 10kii 30kii sano lasoo dhaafay burbur baa dalka jiray. Hadda qeybahan aad soo qaadateen waa qeybii ugu muhiimsanaa oo macnaha maalgashi lagu sameyn lahaa. Muddooyinka ugu dambeysayna dabcan lama maalgashan. Marka dadka ajaanibtan inta badan waxay aaminsanaayeen Soomaaliya in burbur xoogan uu ka jiro, dagaalo ay ka jiraan, weli uusan macnaha u noqon wadan degenaansho ay ka jirto uusan noqon. See marka idin la tahay inaad ugu qancin kartaan dabcan maalgashadayaasha shee, sida ugu qancin kartaan in Soomaaliya yimaadaan?
Aadaan u mahadsan tahay. Sidaa ka warqabtidba waa run, wadankeena colaado baahsan baa ka dhacay, dhibaatooyin fara badanaa ka dhacay, abaaraa ka dhacay. Welina way dhici kartaa in maaragtay cabsi ay jirto dhinaca amniga ah ama xasiloonida ah, laakiin xaqiiqadu waxay tahay 15kii sane hadda ugu dambeysay ama 10kii sane hadda ugu dambeysay Soomaaliya horumar fara badan bay ka samaysay dhinaca dowladnimada. Dowlado isxigxigay baa isbedelay oo si nabada isugu wareejiyey xukunka, hay-ado badan oo dowladeed baa soo dhismay, fursadaha maalgashi ee abuurmayey baa sare u kacay. Waxaa hubaalah oo dadka khubrada ee ku xeel dheer maalgashiga ay tilmaamaan, helitaanka fursadaha maalgashigu amnigu qayb ka miduu ka yahay, laakiin challenge maaha, caqabad maaha. Amnigu caqabad weyn oo hor istaagi karta maalgashi maaha. Sidaad ka warqabto, wadankan la yidhahdo DRC ama Democratic Republic of Congo, dalalka Africa ugu xasiloonida maaragtay marka laga sheekeynayo ku jira, haddana waa la maalgashadaa. Marka Ciraaq fiirisid, marka Afghanistan fiirisid, Soomaaliya markii aad fiirisid, marka 10kii sane hadda ugu dambeysay shirkado fara badan oo ajnabiya yimid, dowlado fara badan oo danaynaya yimid fursadaha maalgashiga ee wadanka ka jira. Marka haddii processka aan ku soconnay aan kusii soconno sanadaha soo socda, waxaan u malaynayaa Soomaaliya inay noqon doonto halka ugu sarreysa maalgashiga gobolka Geeska Africa. Kumana xirnaan doonto had iyo jeer cabsida la sheego, laakiin waxay ku xirnaan doontaa dadkeena Soomaaliyeed sida aan u abuurno fursado wadanka loogu imaan karo, lagu maalgashan karo iyo furfurnaanteena. Waayo inaga Soomaalidu waxaan nahay dad entrepreneurship ah. Dunida ayaan tagnay, ganacsigaan ka samaynay. Waad ka warqabtaa hadda dalalka Geeska Africa, haddaa Kenya tagtid, Tanzania tagtid, Uganda aad tagtid, ganacsato Soomaaliya oo meel sare ka gaartaa arki kartaa. Afrikada ballaaran haddaa aadid, Congo kale, South Africa oo kale, waxaad arkaysaa Soomaali fara badan. Galbeedka oo Yurub iyo Maraykanka iyo North America haddaad aragtidna waa la mid. Marka waxaan rabnaa si annagaba aan u helno dalal furfuran oo aan u maalgashan karno, in maalgashatada shisheeyana ay waddankeena imaan karaan oo ay heli karaan waddan dejiyey xuquuqdii iyo mabaadi'dii lagu dhowri lahaa xuquuqdooda si ay u maalgashadaan. Waxaana arrintaa uga gol leenahay, saad og tahay, tirada populationka ugu badan waddankeena 70% waa dad da'yara, 35 iyo inta ka yara. Waxyaabahay u baahan yihiin waxaa ka mid ah tacliin, human capital development in loo sameeyo, in maaragtay training, tababaro iyo xirfadooda la hormariyo. Waxay u baahan yihiin fursado shaqo in loo abuuro. Waxaasoo dhan marka waxay ka dhalan karaan markii la ansixiyo oo golaha wasiiradu ay ansixiyaan National Investment Strategy ama istaraatiijiyadda maalgashiga qaranka, in lagu soo dhiirto waddankan, la maalgashado, shaqooyin badan la helo, dhaqaalaheenna uu sare u kaco.
Waxa uu ahaa la taliyaha arrimaha siyaasadda iyo xiriirka warfaafinta ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqafaar Axmed Shire.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeellena waqtiyadii ugu dambeeyey waxay sameynaysay kobac dhinaca ganacsiga, taasi oo ay sameynayeen ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gudaha magaaladaasi Jowhar. Balse waqtiyadii ugu dambeeyey waxay si fiican u fahmeen bulshada ku nool magaaladaasi iyo gobolka Shabeellaha Dhexe sidii markaa wax looga soo saaran lahaa beeraha dhinaca dalagyada, gaar ahaan abuurashada bariiska. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa Jowhar ka soo diray Cabdiraxmaan Xuseen Cumar.
Jowhar waa magaalo iminka laga dareemayo isbeddel horumarineed oo dhanka ganacsiga, waxaana ganacsiga magaalada uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Alaabaha bagaashka iyo cunooyinka kale ee qutulduruuriga ee Jowhar lagu iibiyo ayaa sidoo kale loo iibgeeyaa qaar ka mid ah tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Qiimaha raashinka iyo agab kale ee Jowhar lagu iibiyo ayaa waxa ay ka duwan yihiin qiimaha kale ee magaalooyinka qaar ee dalka. Waayo Jowhar magaalada Muqdisho ee caasimad dalka ayay u jirtaa masaafo dhan 90 kilomitir. Taasi ayaa ganacsatada iyo bulshada reer Jowhar u sahashay in ay helaan wax walba ay u arkaan qiimahooda inuu jaban yahay. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta u kuurgashay ogaanshaha sida uu u socdo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee degmada Jowhar, waxaana la kulannay qaar ka mid ah ganacsatada.
Cumar Abukar magacayga, Cumar Abukar Mudey, gaar ahaan magaca ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ganacsigii hore ilaa iyo ganacsigan hadda aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin. Suuqa gobolka Shabeellaha Dhexena wuxuu ku tiirsan yahay xoolo iyo dalag uu ku tiirsan yahay. Dalagiina hadda insha Allah marka waqtiga dhow hadduu Ilaah yiraa inuu soo xaroodaa la rajaynaa, suuqana kadibna uu isfuro hadduu Ilaah yiraa insha Allah.
Waa ku dhowahay wadani. Ganacsiga magaalada Jowhar ayaamahan maasha Allah sidii hore waa dhaamaa, isbedel kobac dhaqaale ayaa laga dareemaya gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Jowhar, maadaama ay ganacsatada ay kusoo badatay, ay magaalada Jowhar laga furay carwooyin waaweyn, jumlooyin waaweyn laga furay. Ganacsiga maasha Allah, dadka xoolo dhaqatada, dadka beeraleyda magaalada waa usoo ganacsi tagaan, waana ka shaqaysanaa alxamdulilah. Aniga meheradan iyo harqaankan aan leeyahay waa ku mahadsantihiin maasha Allah TV-ga maanta soo booqday.
Dadka reer Jowhar oo u badan xoolo dhaqato iyo beeraley ayaa iminka diiradda saaraya ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Nuur Liitar iyo Yuusuf Nuurow Xayi waxa ay ka mid yihiin dadka iibiya bariiska loo yaqaan bariis baarowga ee ka baxa magaalada Jowhar, waxayna inoogu warbixiyeen sida uu u socdo ka ganacsiga bariiska.
Nuur Faaraxaniyaal, Nuur Litra u magac dheerahay. Bariiskan beertaas iiga soo gacay, loorkiisii waxaan gadoo haynaa 500, waana waa ugu jaban yahay. Bariiska dibadda waa ka fiican yahay, 750 la gadoo hayaa bariiska dibadda. Marka bariiska in hala xiiseeyo.
Bariiska faa'ida uu leeyahay waxaa waaye macaanaas u mac yahay, macaan oo macaan lagu daryaas yahay oo dalka mani kan dibadda oo noola keenin simbiri dadweynaha oo inta ku dhashtay masinta joogo beri kalaa la cuni lahay.
Cabdicasiis Maxamuud Rooble oo loo yaqaan Yuuke ayaa inoogu waramay isbeddelka horumarineed ee ku yimid ganacsigooda.
Degmada Jowhar oo ah ganacsatada middle businesska, waxaan gadaa niyahow dharka fashionka oo wiilashu aadka ay u qaataan. Waxaa waaye isbedel aad u ballaaran ayaan dareemeynaa sanadba sanadka ka dambeeya, waayo waxaa soo siyaadaysaa waayo aragnimo iyo deganaansho waqtiga waqtiga ka dambeeya.
Raxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar.
Wuxuu ahaa wariyaha warbaahinta qaranka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdiraxmaan Xuseen Cumar. Aad buu mahadsan yahay. Haya markaan.
Markanna waxa aad kusoo dhawaataan mid ka mid a kaalimaha suugaanta ee uu ku luuqeynayo fanaanka Mukhtaar Social, Digtoonaada.
Somalay dalkeeni cadow baa ku duule, Laysku kiindirin oon laydinkala dilin. Soomaalay dalkeennii cadowbaa ku duule, yaan laysku kiindirin oon laydinkala dilin. Misna laydinkala dirin kuwaan dirnaxayno, damiir aan lahayno, danagaar wataa jire. Misna laydinkala dirin kuwaan dirnaxayno, damiir aan lahayno, danagaar wataa jire. Dalka horumarkiisiyo dowladinaan ahaano, nacabdii dambaa jire, yuu daacad kula noqon digtoonaada weligii. Dalka horumarkiisiyo dowladinaan ahaano, nacabdii dambaa jire, yuu daacad kula noqon digtoonaada weligii. Waxaa iga dardaarana oon idinka digaya, danta wadaajirkiiniyo kuwa nabadda diidka. Waxaa iga dardaarana oon idinka digaya, danta wada jirkiiniyo kuwa nabadda diidka. Waynaad ka durugtaan darisyousan kula noqon, dulqaadkiina badiyo qarankaynayuu dumin. Waynaad ka durugtaan darisyousan kula noqon, dulqaadkiina badiyo qarankaynayuu dumin. Dalka horumarkiisiyo dowladinaan ahaano, nacabdii dambaa jire, yuu daacad kula noqon digtoonaada weligii. Dalka horumarkiisiyo dowladinaan ahaano, nacab.
Digtoonow uu ku luuqeynaya fanaanka Mukhtaar Social. Haddii aynu halkaa ku dhaafno barnaamijkan ayaan weli ku wada jirnaa ee Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Goordhow xubnihii kala duwanaa ayaan usii tallaabi doonaa, balse magaalada Gaalkacyo ayaa waxaanu markaasi aan rabnaa inaan aadno kulan ku aadan dhismaha xarunta nabadda magaalada Gaalkacyo oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixintan inoogu soo diray Gaalkacyo.
Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug, saraakiil ka socotay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM, saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Mudug ee labada dowlad goboleed iyo ururada dhallinyarada iyo haweenka gobolka Mudug ayaa maanta lagu soo bandhigay qaabka dhismaha xarunta nabadda gobolka Mudug oo ka mid ah dhismaha mashaariicda wadaagga ah ee loogu talagalay xoojinta amniga iyo nabadgelyada gobolka. Ilhaan Cali Koosaar oo ka mid ahay saraakiishii ka socotay hay-adda IOM oo iyadu wadda qaar ka mid a mashaariicda wadaagga ayaa ugu horreyn kulanka ka hadashay, iyadoona sheegtay in hay-adda IOM ay diyaar u tahay wax kasta oo qayb ka geysan kara sii xoojinta amniga iyo nabadgelyada, iyadoona ka codsatay madaxdii iyo shacabkii kulanka ka qayb galay inay kasii shaqeeyaan miradhalka nabadda Gaalkacyo, sidoo kalena ay door ka qaataan amniga iyo nabadgelyada guud ahaan Soomaaliya.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu hoyga nabadda Gaalkacyo noqdo meel isku kulmisa dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta oo meel walba ah, heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer federaal isku imaan doonaan. Insha Allah hoyga nabadda Gaalkacyo waxaan rabnaa, rajadeena waxay tahay inuu noqdo meeshii nabadeynta Soomaali weyn laga dooni lahaa.
La guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre iyo Saahid Maxamuud Cali, oo iyaguna kulanka ka hadlay ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay mashaariicda wadaagga u leeyihiin nabadda gobolka.
Baadiyaha isku jira, qorigu iska haystaa, dhinacaas wuxuu kaga jiro xabaddu ku ridaya, amar buu qaba waa aabihiisii waa hore, kana waa sidoo kale xaggaa wuxuu ka arka xabaddu ku ridaya. Dadka in loo tagay astaahilaa, dadka in baadiyaha loogu tago oo lala hadlo oo heerkan aan soo gaarnin la soo gaarsiiya astaahilaa.
Waxaan mar labaad ku mahad celinaynaa IOM oo na garab taagan mar kastaba inay naga baahi gurigii odayaasha nabadda oo horeyna u soo calaamadsay meeshii laga dhisi lahaa, maantana noo soo bandhigtay naqshada quruxda badan iyo dhisaankaas dhismaheediina bilaabaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa waxyaalaha gurigaas u baahan yahay oo dhan inay dhammaystiri doonaan. Waan soo dhaweynaynaa guri qurux badan oo kasoo baxo meeshaas sida naqshada ka muuqata.
Kulanka intuu socday ay ka hadleen xubnihii matalaya ururada dhallinyarada iyo haweenka gobolka oo iyagu si isku mid ah u soo dhoweeyey qorshaha lagu xoojinayo nabadgelyada ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland Xasan Cabdulaahi Warsame iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal.
Salaan kadib, runtii magaalada Gaalkacyo marxalado badan ay soo madhay waa ay jiraaniin, waxayna u muuqataa maanta in xarigga afkiisa runtii aynu helnay. Waxaynu samaynay laba maayar, laba guddoomiye gobol, isku dhaf, isdhexgal dhalinyaro, weliba natiijada ugu fiicnay soo gaarsiiyey. Waxaan filayaa in guriga kani maanta aqalka uu yahay nabadda Gaalkacyo guddiga ugu dambeeyey oo Gaalkacyo wax damboo lagu tegay aysan jirinin.
Hay'adda IOM oo ay safiiradda saraakiisheeda oo noo dhisaya guriga nabadeynta ee ka dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland. Ilaahay baa mahadle, laakiin waa idin mahad celinaa. Waxaan kaloo runtii ku mahad celinayaa oo reer Galmudug u sheegaya, gurigaa wuxuu ka dhexeeyey Puntland iyo Galmudug. Waxaa mahad gaara naga mudan odayaasha iyo maamulka na siiyey meeshii laga dhisi lahaa ee icun iyo icun ay ka dhacday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ee dhinaca in laga dhisay.
Xarunta nabadda gobolka Mudug ayaa waxaa dhagax dhigay markii u horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilli uu kormeer ku mariyey magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Gaalkacyo waa uu mahadsan yahay. Markanna waxa aad kusoo dhawaataan xubintii isboortiga oo uu soo jeedin doono Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Maryan Janaqo Axmed. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobada ugu xiisaha badan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: waxaa la sameeyey isku aadka wareegga saddexaad ee koobka la yidhaahdo Carabao Cupka ee wadanka Ingiriiska laga dheelo, isla markaana xalay lasoo gabagabeeyey gurbadii labaad afraad. Wolves iyo Reading ayaa isku dhacayo, Oxford United iyo West Ham, Watford iyo Swansea City ayaa isku dhacay, Brighton of Albion iyo Aston Villa, Sheffield United iyo Sunderland, Colchester United iyo Tottenham, Bournemouth iyo Southampton, Brighton of Albion iyo Bournemouth, Brighton North End and Man City, McDonald's iyo Liverpool, Man United iyo Rochdale, Luton Town iyo Leicester City, Chelsea iyo Guinness iyo Mark qofkii kooxdii soo baxdo, Sheffield Wednesday iyo Everton, Arsenal Nottingham Forest, Cornell Town iyo Stoke City. Sidoo kale waxaa la filayaa in maanta ama caawa la sameeyo isku aadka koobka Champions League wareegii 32aad.
Dhinaca kale haddaan eegno kooxda Barcelona, waxaa la leeyahay waxaa ka dhaawacan oo dhaawaciisana la filayaa in muddo bil uu garoomada ka maqnaado ciyaaryahanka kabtanka u ah Lionel Messi, kabtanka xulka wadanka Argentine iyo kooxda Barcelona. Xaaladii dhaawaca xidiga kooxda Barcelona Lionel Messi ayaa u muuqatay mid aan wanaagsanayn soo kabashadeeda, waxaana heer kale gaaray dhaawacii uu qabay ee la filayay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee uu kusoo laaban doono. Messi ayaa ku dhaawacmay tababarkii ugu horeeyey ee uu kooxdiisa la qaato kulamadii ka horeeyey xilli ciyaareedkan, waxaana uu ka qabsanaaday inuu seego labadii kulan ee ugu horeeyey ee La Ligaha ay Barcelona la ciyaartay kooxaha Athletic Bilbao iyo kooxda Real Betis. 32 jirkan reer Argentina ayaa la filayaa inuu kasoo muuqan doono kulanka ay dhowaan kooxdiisa booqanayso dhigeeda Osasuna, balse xaaladiisa ayaana si la filaya noqonin. Waxaana la leeyahay hadda waxaa laga yaabaa in muddo bil uu ka maqnaado garoomada, isla markaana Barcelona ay tawi doonto kabtankeeda Lionel Messi. Kooxda Barcelona ayaa u muuqata mid wax kasta u sameynaysa sidii ay usoo wareegi lahayd laacibkii hore ee kooxda Barcelona iyo xulka wadanka Brazil ee Neymar. Waxaa la leeyahay Barcelona waxay suuqa muddo ugu jirtay sidii ay usoo qaadan lahayd ciyaaryahaankii hore ee Barcelona ka tegay, isla markaana u dheela kooxda PSG ee Paris Saint-Germain. Warar soo baxay waxay sheegayaan in Barcelona iyo PSG ay yihiin kuwa sidii hore isaga dhow, isla markaana wadaxaajood badan oo socday ay isku mara dhaafi waayeen in laacibkaasi uu ku noqdo garoonka Nou Camp ee ku dhashay kooxda Barcelona. Markaan waxaa la leeyahay Barcelona waxay soo gabagabay doontaa wadahadallada, maadaama waxyar ay ka dhiman tahay xirashada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qaaradda Yurub, maadaama kooxda Barcelona ay aada u taweyso ee booska Neymar uu ka tegay, isla markaana ay rabto inay dib usoo celiso Neymar. PSG ayaa la sheegayaa inay ugu dambeyn aqbalayso lacag dhan 125 milyan oo lagu darayo ciyaaryahanka wadanka Croatia u dhashay ee Ivan Rakitic oo ay si rasmi ula wareegeyso, iyo waliba Ousmane Dembele oo la leeyahay waxaa lagu soo daray wadahadalka ee u dhexeeya kooxaha PSG iyo kooxda Barcelona, maadaama Barcelona ay wax walba u horeyso sidii ay Neymar ugu soo celin lahayd dib garoonka Nou Camp ee ku dhashay kooxda Barcelona. Tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane ayaa lagu soo waramayaa inuu weli xiiseynayo inuu la soo wareego ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Man United Paul Pogba. Waxaa la leeyahay Zinedine Zidane waxa uu diyaar u yahay adduun lacageed oo ay qancin karto kooxda Manchester United inuu kula soo wareego ciyaaryahankaas, maadaama khadka dhexe ee kooxda Real Madrid laga dareemayo isbeddel. Gameka ugu horeeyay furitaanka waxay ka badiyeen kooxda Celta Vigo, gamekii labaadna Real Valladolid iyo 1-1 isla dhaafi waayeen, oo sidaasi afar dhibcood ayuu furitaanka labada ciyaar ee koobka La Ligaha Spain uu ku helay Zinedine Zidane. Xidiga khadka dhexe ee reer Faransa ayaa lala xiriirinayay inuu u dhaqaaqi doono caasimada dalka Spain ee ku dhashay kooxda Madrid. Markii uu la hadlayay rabitaankii tartan cusub ee dhammaadka xilli ciyaareedka hore, Pogba wuxuu sheegay inuu rabo isbeddel, maadaama ciyaar marka hore uu ka yimid kooxda Juventus, isla markaana kooxda Man United markuu imaadana laga dareemay in hoos u dhac uu sameeyey. Kooxda kaalinta shanaad ee jadwalka kala sareynta horyaalka xiisaha badan ee Premier League sanadka lasoo dhaafay ka gashay Man United ayaa la fahansan yahay inaysan iminka diyaar u ahayn inay iibiso, ayaa la leeyahay ciyaaryahankan khadka dhexe ee Paul Pogba. Xubintii ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida waa inta aan dib idinkuga celiyo daadiyaasha barnaamijka Saaka iyo Dunida.